Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay, waa walaashiin baan Brambron. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo wada dhawaada walaalahay sharafta leh, shaxshax iyo sharafba ayaad agtayda ka leedihiin. Waa wada alla baryaynaa. Marka hore waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa insha Allah, haddii Ilaahay Rabbiga Raxmaanka uu nagu simo, in aan mashruucyo badan ila soo gudboonaaday iniin sheego. Awalan, gabadhayda Surayo ah ayaan ugu horumarinayaa. Hala iigu soo duceeyo inay guuleysato oo Ilaahay u qadaro oo Ilaahay ku simo guusheeda. Usoo allabarya habaryar, habti, ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalayba ii duceynaya oo iigu duceynaya dareenka waalidnimada oo iigu duceynaya xanuunka aniga i haysto in berri ka maalin ku imaan karo, kuwii igala dariska ahaa ayaan u baahanahay, kuwii wanaagsanay ayaan u baahanahay, kuwii shalay dareenka hooyanimada aan dareemaya ila dareemayay ee ila ooyayay ee ii duceynaya ayaan maantan u baahanahay. Haddii Ilaahay qadaro, beriyo Isniina waxay leedahay gabadhayda maxkamadii labaad. Maxkamadii koowaad xaqdaray ku dhamaatay, anagoo ogeynoo kidis nogala dhigay. Alxamdulilah, waa nagala guuleysan waaye, waayo Ilaahay waa qaaf raxiim. Ilaahay addoommadiisa iyagu inay isdulmiyaan dee wuu ujeedaa, haddana addoonka sida xaqdarada loo dulminayo wuu u naxariistaa. Sidaa iniin sheegnay, maxkamad aanan dacwo aanan ogeyn ayaa Surayo lagu furay oo markhaati aynan gelin ayaa la yiri way tahay. Dabadeedna waxay tiri: "Anigu ma gelin, mana geli doono. Waalidkay ayaa intaan ila soo ekeysiiyey. Haddii waalidkay uu idhibaateynayana waan sheegi lahaa. Dalkayga iyo ayeeday ayaa la ii celiyey oo raaxo iyo noolal wacan ayaan kusoo arkay," ayay tiri. "Haddaad hooyaday ii diideen, dalkayga ii celiya oo ayeeday ii celiya." Heerkaasay gabadhayda la martay. Markaasaa lagu yiri: "Oo ma Soomaaliya lagu geeyey?" "Soomaaliya laga geeyay," tiri. "Ayeedayaa soo baranayay," tiri. "Ayeedaya diintan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo xishoodkanba maanta aan leeyahay aan ka keeno oo ii noqotay," tiri, "horseed." Markaasaa lagu yiri: "Oo Soomaaliya markii lagu geynaa mayaad raalli ka ahayd?" Say ku tiri: "Of course waan ka ahaa. Meel la iga soo galayo Soomaaliyeed baleega." Calaa kulli xaal, waraaqihii anuu ila markaa ilmaha wadaayay gudiinka waa kasoo, yani waa laga soo baaray wadanka, ceer maanan ka qaadanaynin, lacagta ilmaha waa iska xirnay, dad isku tashtay ahayn. Hooyadayna waa iisoo baranayeen, labadoo sanana waa iisoo joogeen, maasha Allah. Ilmaheyga afarta waaweyn oo wax galo oo yar yarka ah oo markaas aada u yaraayeen. Markaasaa lagu yiri: "Muddo intee la eg?" Say ku tiri: "Dee mar hore, adiku hadda afaarahaas inayma taalo." Calaa kulli xaal, culeyskaas inkee gabadheyda waa la saaray, way yani uga guuleysata arrintaas oo waxay rabeen inay ugu eedeeyaan, ay dhahaan naagtan waa sidaan iyo sidaan, ilmay xoogay. Alxamdulilah, Ilahay waa soo dhaafiye. Bes Surayo waxaa lagu yiri: "Surayo, waxaan umalaynay inaad Sihaam ku ra-i tahay." Meel kaste waxaa iga haysato mataqaana, laa xawla walaa quwata illaa billah ali alcadiim. Waxaan u malaynay arrin la dhahay mataqaanaadi, waxaan u fahnay haa annakaa wax qalada fahnay. Waxaa qalad u fahanteen habarta iyo aabaha nool ee nolosha xayiga Ilaahay siiya, alxamdulilah, inaad karantiishaan ayaa qalad u fahanteene. Soo socda sheekadu saasay ku socotaa Soomaaliya. Gabadhii waxay tiri: "Maxaad qalad u fahanteen inaad Sihaam ku ra-i tahay oo maanaa afkayga ka maqasheen?" Maya. Waxaa la geeyey caafimaadka, meesha baaritaanka oo ilmaha lagu baaro, oo ilmaha markii dil lagu eedeeyo ama dhibaato lagu eedeeyo la geeyo. Gabadhayda madax iyo majo waa laga soo baaray, alxamdulilah, waxbaa lagu soo waayay. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ah iyo ma darnaanine, waa ii roonaaday. Halkaasaan ku baxnay isbitaaladii, halkaasay caddeyn uga soo waayeen. Sheekadan booliiska ay ku lifaaqan tahana waa sheeko ayagu ay wataan, waana shaqadooda. Booliiska hanoo baaro, waa sugaa, sharciga kama weyni, reegalka waddanka aan joogana dhaqankiisa kama weyni, waa sugayaa. Wixii intaas kasoo xadgudbo bini aadanimo ka baxayna anaanba qaadanayno, waa hadlayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa duco. Maxkamadii hore way nooga guuleysan waayeen, waa lagu kala tagay oo gabadheyda Mud iyo mud oo hadalka noqday, wuu yacni wuu isbaaseen waaye, wuu isku istaagay hadalkii. Ma dhihin iyo waa dhahday iyo yaa lay nabin. Isniinta beriyay leedahay 7 saac ha loo soo duceeyo. Waa nala soo xiriiray, waa la iisoo sheegay. Sidaas ayaan alxamdulilah, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka unbaa og. Maxkamadda weliba markay dalbanaysay iyadaa dalbatay, anagu dee meelaan gabadha kala xiriirno mayna lahayn. Khamiistii ayaa laygu yiri looyarkayga, ka waran maxkamadaas, ma aadi karnaa? Looyarka SMS oo iisoo diray, ma imaan kartaa ama ma suurtagal baa? Haa baan ku yiri, anigo walba danaa u baxay, dantiina halka isbuuc waa iisoo dhamaatay, waabaan joogaa baan ku yiri, oo waxaaba joogaa Isniinta ka hor haddii meydka cafiya aan lay dhihin. Jimcaan kasoo tagaa Soomaaliya, Sabtii Axadna waaba joogaa Sweden, maasha Allah. Sidii aan ku imaaday. Warqadda marka waxaa ku qoran hadal aysan gabadha dhihin, anaga waalida nagula dulminayo. Gabadhan waalidkay ka cabsanay, marka hore waalidkay wax ka sheegtay, hadda waa cabsanay beri beri. Gabadhan dhakhtarkeedii dil muusan soo sheegin. Gabadhan dhakhtarkeedii oo maskaxda dhibka i heesto, noloshaydii iga burburtay, 50 mar ayay kusoo celisay, waxayna u saarisay qolada caruurta qaata oo cunugta joos siin waayeen. Marka aniga dhalo waalida la hadlaya, waxay leedahay, hooy, nolosheedi waxay ku burburtay, waa kanaa guri islaameed, nothing, wax aan maanta ahay male, saaraan ah, kanaan ah. Heer waxaan gaarnaa markaan la kulmayno annaga aan dhiiro gelino oo annaga xanuun aan la soo hoyano waalida. Aniga waalida xanuun la soo hoydo, ayadina caafimaad ayaan ku maaweeliya oo waqti ku siiya tiro badan, anigoo yacni dhibsanaayo oo gabadheyda aan ujeedo dayaca lagu hayo oo ay ooyeyso, ayaan dhaha, hooyo haye, sug hooyo, Ilaahay xaggiis waxba kama ah in ay kusoo fudeeyaan. Surayaha loo soo duceeyo. Surayo loo yaray qabsatay, maanta waa 16 jir. Mar alla markay 15-ka u buuxsantay ayay gabadhayda, sida hadda Salmaan ay 4 bilood oga dhiman tahay bisha 10aad oo 15-ka u buuxinayo, maalintuu Salmaan buuxiyo yaa weylag wixii dhici doono wuu sii sheegtaa, waayo maanta asoo ooyaya gurigiisa laga xoogaya. Ma fahanteen Soomaaliya? Suraya markay 15-ka mar alle marka u buuxsantay, dayac badan iyo dhibaato badan iyo damage badan soo gaaray, ciilka qabay. Maxkamadii koowaad jaa waa laisku afeeyey. Waxaa la yidhi gabadhaan, gabadhii Sihaamay caawinaysay, Sihaamay u markhaati furtay, hadda way cabsanay balabala. Alxamdulilah, Ilahay waa ka qabtay. Tii labaad waa beryo Isniina, hala iigu soo duceey, 12-ka bishana ay tahay gabadheyda. Ducadaasaan codsanayaa inay guuleysato. Anagoo waalidiinana wixii ra'yigeena markaan ka dhiibanayna waa ku jirnaa meesha. Hadday ii suurta gashana waa inay soo duubayaa maxkamadda, hadday ii suurta gasho. Hadday ii suurtageli weyso oo aan kaa awood badanaya meeshaas taalee, problemka aan haysto waxay tahay markaan wax waa gariira, ma hadli karin, mana soo hadla inta badan. Haddaan hadlana nervous camal oo hadlaa, ma jecli. Marka waa inaga qariyaa caloolxumadeyda, waa inaga qariyaa ciilkayga, waxaan qabo anuunbaa isku qarsado iyo meeshaan ku fatahmi karoo kale. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaa Qur-aanka iyo tahliishaas inaan daba joogo ayaan Allah subxaana qaadirka weydiistaa. Mar kastana dhibka i haysta waxay tahay ilmo hadlaayo oo hadalkoodii aan la dhageysanaynin, waa calool xumo. Ilmo weyn ee waalidkood u ooyay ee aan la qiimeyneyn waa calool xumo. Dadkeenuna midda qaar ay isku haystaan waxay tahay waxaas ma jiro. War waxaas waa jira, anigaaba kuleh. Hay waaye, hadda gabadhiyo 16 jir a maxkamad furatee oo 15-keedii sana u buuxsamo, maanta 16 jir eh, maxaad ku hadli doontiin marka? War arrintan way dhacday, war ani way igu dhacday, adinkayan iigu dhicin. War aakhira zamaanaan joognaaye, afkeena iyo carabkeena yuusan issababsanin. Ilaahay ha ina xafido. Ilaahay midaan aniga i haysato inma tuso. Walaalahay oo sidoo kale iyagana xanuunka daris la-ana Allah subxaana qaadirka ha ka dulqaado. Walaashay kaloo iyadana waxaa joogta Yurubey oo joogta Norway, si gaara aniga iigu danqato. Walaal macaan, awlaadaada iyo farxadaada Allah kuu soo celiyo, Ilaahay Rabbiga Raxmaanku. Walaashay kaloo iyadana joogto Austria, abaay, adigana sidoo kale wiilashaadii Allah kuu soo celiyo. Waa walaaxsanaa, war nagalama haayo, laakiinse waxaan inigu boorinayaa sidaad hadda tihiin, quruxda, labiska, iimaanka saadaqa, kartida. Wixii dhaca way dhaceen, dhangadiyay kugu dhicin.
Waxaad ogaataa xilligii Nabi Maxamed salawatullahi caleyh uu talinayay in ay jiraan shaydaamiintan hadda joogo. Ilaa xilligaas ayay jireen. Asxaabi asxaabiyada kamid ah ayaa waxaa ku dhacay dhibaato aada u weyn. Se waxay ku sheekeynayaan dembiguu galay weynaa, waxaano iqaabo xaguu u maraa, dhibaatadaasoo dhan dembiguu galaa ugeey. Marka annaga waxa nala dhahayo hadda maahane, waa wax ilaa asxaabiyadii lasoo dhihi jiray, nebiyadii salawaatullahi caleyh lasoo iqaabi jiray. Ummaddu waa ummadii, shaydaankuna waa kii kiyoo soo dhashtay. Waay shaydaankii hore ilmihiisii baa ummadii dhalatana lasoo dhalanayo. Marka adinka ogaada islaamnimadiina bas. Annaga muhiimadda waxay tahay inaan islaamnimadeena dhoorano. Wixii maxkamadahan ka dhacayna aanan dhankafaad ayagaaba noogu filan, aanan dhag usii dhigin oo aan ka duceysano markaas sharta iyo kheyrkooda, oo Ilaahay subxaana qaadirkaa samir jamiil aan weydiisano. Ha loo soo duceeyo Surayo. Qof walboo islaam ayaan u sheegayaa faatixada caawa. Qof walbo islaama filinkan uu soo gaara, niyadda iigu soo mar. Gabadhayda berri maxkamad ayay saaran tahay, ayadaana go-aansatay Ilaahay inay qubad uu Ilaahay siiyo. Ani waa u qur-aan aqrinaynaa aniga aabeed, insha Allah. Waalidiinteena halkaas ayay ka wadaan. Ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigay arrintan inay gabadhayda markii labaad aan laga guuleysanin. Qofkii hooyaha iyo qofka islaamnimada danqinayo, gabadhayda ha iigu soo duceeyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.